Waa lay xiray, waxaana laygu yidhaahday kama hadli kartid xarigaada. Waxaa warqad layga dhigay gobolka Banaadir. Beel ahaan waxaan ka soo jeedaa beesha Sacad. Qolo la magac baxday Guryo Samo ayaa dhowr jeer. Magacayga waa Sheekh Xasan, waxaan ahay maamulaha xafiiska Guurdoon. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin iyo weeraro oo maalmahan si shakhsiyan iyo xafiiskayga naloo gaarsiiyey aniga xafiiskayga. Qolo la magac baxday Guryo Samo ayaa dhowr jeer waxay ii soo mariyeen hawada ereyo aan wanaagsaneyn, laakiin anigu waa yareystay ilaa markii dambe ay mataqaanaa social mediaha iisoo fadhiisteen, ayna cirdigaygii sharaftayda ay wax dhiba gaarsiiyeen. Waa lay xiray, waxaana laygu yidhaahday kama hadli kartid xarigaada. Waxaa laygu yidhi ka guur magaca Guurdoon. Sidaa la socotaan, Guurdoon wuxuu ka jiraa guud ahaan dhulka Soomaalida. Arrinta ugu weyn oo laygu haysto Soomaaliyey waa inaan fududeeyey guurka. Sidoo kale 6da maalin gudaheeda wuxuu Ilaahay noo fududeeyey haddaan nahay xafiiska Guurdoon inaan dhisno 15 qoys. Waxaa warqad layga dhigay gobolka Banaadir, waxaana layga hor istaagay inaan qaato shatiga warqadda. Sidaa ogsoon tihiin Soomaaliyay, aniga markii horeeto xafiiskan waxaan ka furay Daarusalaam. Waxaa sabab u ahaa inaan Daarusalaam kasoo guuro nimanka Guryasamo la yidhaahdo. Hadda waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Haddana waxay xireen xafiiskayga, anigana sharafkayga iyo shaqadayda oo bulshada aan ugu adeegayana way iga xireen. Xafiiskayga lama yidhaahdo Guryasamo ee waxaa la yidhaahdaa Guurdoon. Ma jirto cid aan ku xadgudbay magaceeda oo aan qaatay. Intaas marka laga yimaado, waxaan ka mid ahay culummada gobolka Banaadir. Waxaan ahay aabe, waxaan ka dhashay qoys. Beel ahaan waxaan ka soo jeedaa beesha Sacad, gaar ahaan reer Jalaf. Haddii aan mataqaanaa oo xaalad kale ay igu soo daristo, waxaa ka mas-uula nimankaas hadda aan soo sheegay. Sababtoo tahay si joogtaa ayay handadaad iyo cagajugleen igu sameeyaan maalin kasta, ayagoo ii adeegsanayo shaatiyaal kaleeto oo kala duwan. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa in arrinkayga ay il cadaalad leh kusoo fiiriyaan. Nimankan suuqa xirtayna oona ogoleen in mujtamaca loo adeego ayna iga qabtaan aniga haddaan ahay xafiiska Guurdoon, gaar ahaan Sheekh Xasan anigoo ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.